Waxaa caawashan isku ekeen wax yar ma ahan. Dee Ilaahay nagu ceeb asturo. Nin weynoo leh gabadha ilmo ka dhala daba socdaan ceeb way tahay, laakiin waxyaala waxaa jira laga aamusi karo iyo waxyaala laga aamusi karin. Midda kale, aniga saradhiyada homework ii diray, homework inaad kasoo shaqayseen aan filayaa. Homeworkaasoo ahaa waxyaalihii aniga liigu soo eedeeyey. Waxyaalihii liigu soo eedeeyey waxay ahayd in aniga ayri Asiim wiilkeyga ma ahan, number one ah, iyo in aana biil bixin. Labadaas hadda waa ka dhaaran karaa in waxba ka jirin, horena u socon karaa. Laakiin arrin kalea jirta oo adinka waddo qaldanaa saarantihiin, soo waddada saxda in si fiican iila saaro. So waa qiso dheer, waa sheeko dheer. Sheekadaas inaa bilaaban jeclaaday any minute from now on. Marka dhegeysi wacan oo dee si fiican noo dhegeysta, salaameynaa, ma fahanti. Gabadhan wiig walba iyadoo oynaysa iisoo duuban jirta Snapchatka. Maxaa kugu dhacaa markaa iraahdan iima sheegi jirin. Maalintan baa ku qabtay iyadoo oynaysa, waa wacay, waa la hadlay, waa la sheekaystay. Dhibkan ku haysta maalin walba la oynaysa maxaa waaye? Waxay ugu tahay shaqadaa igu adag, shaqadaa dhibaatooyin badan iga haysataa. Waa gartaa iri, shaqadu maxaa ku shaqaysaa bishii? Dadkii Maleeshiya tagaa yaqaano wax lagu shaqeeya. Shaqana ceeb ma ahaan, qofka shaqaysanaya waa qof raga aan qofna tuugsanayn. Waxay ugu tiri $120 ku shaqeeyaa bishii, $120 ayaan ku shaqeeyaa bil walba. Waxaan ku yidhi $120 ka badanaa ku siinaye, wax kale oo xirfada ma leedahay? Waxaas wax loo dhinta ma ahane. Mayay dhahday, laakiin hadaa bishii isiinaysid waa ka tegayaa, ee see kuu aaminaa? Waayahay, inaan kuu soo dirayaa xawaaladda meesha aad joogta sheeg. Walaasheed Cadno ayaa waxaa ugu diray lacag $500 ah. Hadda walaalaan nahay, dareen nagama dhexeeyo, isma shukaansan. Oraskaaga tagaa iri, gabaryar qurux badan marmasaan oynayso ma xumeen. Way iskaaga soo tagtay. Cadnay u timid gabadhan. Cadno waa walaasheed. Dibaan nii celinayaa. Amiir maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay dumaashigeed, amase u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf, ayaa guriga ka ceeriyey. Markaas ii sheegi doontaa. Hadda koruu guriga iga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiinay dhahday. Maxaa ku keenaa meeshan? Aawa hooyadaa, aawa aabbahaa? Nin hadda ani gurigaa lahaa, guriga iga soo dumay. Marka walaashaya ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Marka saasay ku timid Maleeshiya gabadhan. Kow, marka walaashay la joogtay Cadna, adiga 3 maalin markii Cadna la joogtay baa waxaan ku yidhi wax xirfada la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aad u jeclaayeen makeupka la marsado. Niman makeup aqaanayay dhahday inaan mariyo. Ummadda magaalada joogana lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan marka makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkayaa jira tiro YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Arrimaheena, waa wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray, lacagtii shoppingkeeda u diray. Dee waa dib naagteeda ka noqon doontaa, laakiin hadda wax ka sheekeynaya waxaan siiyey, waxa asxaabnimo ku siiyeen. Markaas YouTube-ka adiga furatay. Marka guriga Cadne ay dhegnaayeen guri aada cariiri uu ahaa. Gabadhan fadhigay seexan jirta. Marka fadhiga Cadno ayay seexan jirtay. Niyow, aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaartan, dhaarta ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tulla inay been ahayn. Amiira oo aniga asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage, mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma, wanaagtiisa ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiraduna wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay?
Iyo Cadno wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxaa weeye, waxaad laga sheegi kara maahan. Badanaana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye oo horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta. Dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargiyuu ku xirxirtay. Sidee wadaadadu igu dacweysay, musqushu dhex siixiya Cadna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacayo, ma socon karaan, iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen, iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii dhan wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaafiyo ku sameyn. Gabadhii kalgacayl jeceylaan dhex maray, waa jaceylkii ugu horrey. Been ima sheegaani, qof aan jeclaado qof ugu horreey ayadoo ahaa dumar ahaan dee. Waa isfahanay gabadhii. Saxaafkii waa la xiray, xabsigaa loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf Cadno gabar buu la qaba. Marka gabar haddana aan garanayo, isnaqaano, oo Habar Gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, laakiin magaceeda ma sheegayo. Gabadhaasoo waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo waxaa loo waday waddanka la yidhaahdo Australia. Wuxuu la qabay Saxaaf, wuxuu la qabay Cadno. Dawaan raga ilaa afar bani niyo. Gabadhii baxday, lacagay ka dhigtay, xabsigii ninkaa kasoo sii daysay. Ma fahanti? Ninkii banaanka uu iska joogay, naagtaan uma imaan jirin. Gabadha markaa Cadnada markaasna YouTube maysan lahayn, dhakaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Anahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Mar anaa walaaltinimo caawin jiray, intaas isagan waxma siin jirin oo daniisoo iska qabsan jiray oo waxmaba haysaninba. Nin wuxuu ahaayo dadka meelaha baabuurta ku qaadqaada, nin shaqaysto ahaa, ma xumeenba. Ka soo tag, gabadhii waa isjeclaanay, jeceyl dacada aan dhex maray. Waa markay sirteeda ii sheegi doonta. Gabadhan waa la soo guursadaba ismaba dheheyninba, weligeena iguma soo hadal qaadin inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aan furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan igu dhaarta, hal ere oo been hadda afkeyga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ilma uma dhalin. Markaas nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani ayada waa isfahnay. Hargeysaa joogay, June 2018 ayaa ismeersan. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhib malahan, adaa kaa helay qofinaada ku jeclaadaba. Ninkii iga horey dhib malahan, ee horaa u soconeynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtiga ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilbaba ka badantaa u maleyna ku dambaa maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay, guri noo soo raaday ari, guriga soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, agentiya u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaan fiicanaa nagu soo aado, agent fiican, guriga ayadaa lahayd. Guriga sidii nooga ijaartay, laakiin waxay dhahdeen, niyow, gurigan haddaada dhameeyo inaa ogtiin kala maaqan, Maleeshiya waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo quraansaar waxbay u balansadaan. So gurigan quraansaara waa u dhiman, kadib furaan waan la siinayaa ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya inta gurigaada sugaysid. Haye, tiri, ii imaam. Waan u imid. Guriguna guri kheyr qaban ahayn. Waxaaba ku ogaadaba airportkii Malaysia markii guriisa kasoo degaaba stress lagu furo, buuq, lacag badanaa watay. Qaladka ayaga waxay sameeyeen, waxay diyaaraddan waxaa raacay la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba waddan walba markay aadaysa ka degaysid, xaansheer lagu dhiibo waaye ku qoran yihiin sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxaa waa inaad declare ku sameysay. Declare waxa waxa ma sheegin. Gabadhan dahaba u waday iyo lacag badan waa watay.
Boorso yaraa jiidanaya lidhaaniyo xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dhaniyo, dib u noqo, waxaan anaga haynayno lacagtani daabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay ugu qaadatay 4 saacadood inaan airportka iskaga daba wareego. Airportkii ugu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay Cadno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asxaajiyo, magaciisa ma kari karo mana aqaana umaleyna magaciisa daba iloobo saas leeyahay, laakiin Asxaajiyo la dhashay, Xaajiyo waa curadkooda waay. Wiilkaasaa gaari watay oo noo imaaday, meesha naga soo qaaday, Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay gabadhii, meesha ku kulannay. Waa kulankeena isu kii horreeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii, anay xaaskaygi tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday Amiira dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtar u baahneyd. Markaa wareystay, waxaa dhahay laba mar oo soo guursatay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtar kuu geen waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, kuwii qabana ima geen, nin anaa ku geenaya dhahay, dhib ma lahan, soo bax. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco dhani, dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhii waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla ma ahan. Dhakhtarkii wuxuu noo balminay dhakhtar kale oo weyn oo wuxuu dhahay meel heblaayo ku yaalo anii ballaminayaa, waxaan saa ku shaqo leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin jimcaheed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaal jimcihii wiilkaa naga soo dahay, wiil magaciisana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, ballanta waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahnay ballanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 a.m. ayaan arkaya, taasaa ballantaasaa furan. Meeshan waa meel jasiirada qurux badan ee Maleeshiya, qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceeriyey. Waxaa dhahnay ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo, aniga gabadheedana meelahaan iska baashaanana, qolkan kale iska ijaarinaynaa. So wiilkii Sabtiya Xaddi meesha anaga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay, dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin aniga schedulekii wuu buuxaa, schedulekii wuu buuxaa, ee bisha dambe maalin heblaaye ala qalaya. Bisha dambe heblaaye maa qalaysaa? Haa. Qarashkuu ii sheegay dee qarash xaaskii aniga ku bixiyey inaan meelaha ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aa ka bixiyey. Adan lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray, haayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya, laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adiga iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino, oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guri kale ma joogi karto. Saxaafkaa libaray, taleefonka ka wada hadalnay, inuu noo imaa wadhaa, ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa ilmihiisu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii cashaas ku wada raacnay, asku wada raacnay ama xumo. Gaariguu watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiil UN ku jiro ahaa. Wiilkii markay isdagaaleen, Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey, Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunug UN u dacwooday ninkan, Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray, Cadno walac waay, Cadno waa naag uur leh oo walac ah. Ani ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale ma ogi. Kadib waxaa dhacday, Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaa isku raacnay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Niyo Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qabay Saxaaf war uma hays ninkaa in la xiro. Marka Saxaafkii xabsi maxkamadda la saarniyo, waxaa la mar naagtaada dishid, ilmaha ninka aan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamantaa ka timaa lagugu celinayaa. Marka Saxaafku waa ugu walad weeye, Yamanoona ka yimid, baasboor Yaman oo haystaa, nin Yamanaa lagugu celinaya la yidhi, ma fahanti? Maalin Axaday tigida u jareen. Marka deportation ay u jareen tigida, mase niyo $5,600 lacaga bixi, ninkan qarash ku bax gacantiisii iyo wixiisa wanaa bixi, dibka lagu celinaya. Tigidkii la tusay Amiira wacay, waxaa dhaa lacagta bixi, anaa kugu soo daraya intaada kale, lacagta sii. 5,600 ayaa waxaa ka bixiyey Saxaaf si aan ugu badbaadiyo ayada saan loo tarxiilin.
Marka maxuu Saxaaf uga hadlayaa maanta dhan baa leedahay? Dhibka meeshuu ka imaan doona sheekada ugu dambeysaa ila waa muhiim. Waa usoo sii daayay Cadnana inay meel soo istaagtay. Waxay dhahday ninkii xumaa ayaa gabadhan ka sheeganaysa, aniga maaha. Soo anaa nin xun noqday. Markaa ninkeeda la tarxiilaya usoo sii daayay, lacagta aan ka bixiyey, ana deena weydiin. Meeshana buuq badanta markaasaa ogaaday oo naag lagu dhaqi karin. Horaa usii soconaynaa. Gurigii gabadha faraha soo qaadatay, gurigeeday sharaxatay, way soo degtay. Intaan sheekaas u gudbin, intuu Saxaaf xirnaa Cadno walacay aheed baan idhi. Cadno ilmihii way iska soo xaaqday. Saxaaf oo xiran ayay ilmihii iska soo xaaqday. Amiiraana ii sheegtay, Saxaafna waa ogyahay. Marka xabsiga aadaysa Cadno walac ma aheyd mise maaha? Ilmihii meeshay aadeen ayadaa kuu sheegi doonta, wareyso. Ilmihii way iska xaaqday Cadno. Markaani arkin Cadno ilma iska xaaqayso, Amiire ii sheegtay meesha hadhow ilma xaaqoodna waa imaan doonaa inuu naagtada kala carar. Niida iisoo gashay dan wax iska dhaa, iska dhaaf qoftan, qof adiga ismaamuli kartee, ilma iskama xaaqaysa, iska daa. Hore u soconayna. Gurigeedii degtay, makeupkeeda waxeeda nii soo gudbin jirtay, gurigeeda quruxda badan ay soo duubi jirtay, way ku faani jirtay dahabkeeda, waxeeda, nolol qurux badan haysatay. Bal anigana nin inkaar qaba ahay, Cadnadaas ku soo raray, maxaa igu wataba? Cadnaa soo rartay nin meeshaa ma degnaan kara tiri. Guri waxay degnaa inuu dumi raba amood, hadda inuu dumiyin karo maba aqaanba. Waa halka guri keliyaan kusoo arkay dooli biibaayaba, weligay ma arag dooli biibaay. Gurigiyaas ka soo raray naagta agentiga anigii noo aheyd waxay arkay inaan kirada la baxeeno. Cadna agteeda soo dejiyey. Marka musiibaas kusoo dhaweystay. Okay, aniga marka waa laabtay, gabadheeda qaliinay martay, way iga caafimaaday. Meesha ku laabtay Malaysia 2019, adiga 18 dhammaadkiisa miya, 19kii mise 18kii, labadaas ma xasuusan karo. Waa ku laabtay adiga mid of them waaye. 4 bilaa wada joogna gabadhan. Bishii ugu horeysay habeen walba, galab walba way socotaa, waxaa soo duubaya leedahay. Waa ogtaa markuu ninku qabana dee ninkaa waqti la qaadatid waayo, das marba isku magaalo aynay deganiin oo kuu yimaado. Habeenka dambaa u wacay, adig kaalaa dhalata, soo fadhiiso. Habeen walbaa sii socotaa, waa soo socotaa, candi wax lasoo duubaya leedahay. War waxaan balaayo aad duubayso, maxaa ka faa'iidaaday? Ana war uma heli. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gala daawan jirin, 5000, 4000 ku daawanayso, magarati. Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha haddaan 300 bil kugu dir, waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, naga daa wax ku taafadaali, jooji haddaba, ha bixin, iska siib kabaha, waxaan iska xir, anaa ku siinaa 300 bil walba, aabbahana uu kugu diray. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Ana Channel. Ana Channel waxaa la dhahayd Amiire. Sidii Amiire iskaga dhaaftay YouTube-kii, nolol qurux badanaa helaba, quraac subax walba lii kariyo, qadadeeda, habeenkii xilli fiican seexano, travel, baddaan aad, baddaan kale iska aad. Ani ayada waqti fiican aan wada helno oo aad u macaan. Laakiin ilmaha alla haayo, ilma meesha way imaan waayeen. Anigana shaqadeeda la soo gaaray. 4 bilood waa iskaga soo tegay meeshii oo kasoo baxay. Aniga ayadaa habeen walba wada hadalna. Aniga waqti iga dhigatay marka inuu baa ka dhaafay YouTube-kii, Instagram waxna ka daayay. Aniga waqti ka dhigatay, taleefonka maba baxaysaba. Anigana habiyaaba ku ahaba gabar aan jecel oo xaaskeyga ahayd. Heer waxaa gaaray taleefon gooni ah iyada bas aan kala hadlayna usoo iibsado oo xagga aan saarto, taleefonkan kalena shaqadeedii howlihii kale aan ku wato. Kasoo tag gabadhii aan YouTube ka daayay, aabaheedii 300 boqolana u qoray. Waa kanaa marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaanu la soo gala. Marka Cadna la soo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadna Hani marka hore laheyd, Cadna Channel Amiira laheyd. Saxaafa markaasuu la soo galay. Waagaasna Soomaalida waxay ku badneed ay ku waalnaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank ba qof lagu sameynaya. Wal adiga marwadaada qurux badan oo xaaskaadii ah oo prank lagu sameynayo, boodiyaheeda qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadheyda waa wacay, nastoo ku yir, waxaan iska daa, naga xir. Iyadoo oonaysay soo wacda. Marka waxay ugu dhahday, niyo ninka TV waa iga jibiyey. Markaas ku noqon in raalli kama soo noqon. Adiga xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa, dhimo lahaan. Soo laba kaari haysata aniga aan siiyey oo bangi ah, labadii kaar kama taaban.
Kaarka hebelka kaa samaysid haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dheh. TVgii iyo fadhigii iyo qadidii hadda soo gadaa dheh, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadatay, TVgii dib u soo gadatay. Waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadniga way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, Asiim ayaaba walaciisay noqotaba. Koronana wuu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaan ku yidhi meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadaya, Turkiya igu imaaw. Because ayadaas kama bixi karto, diyaarad kama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay. Baasboorka hore hore uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaali marka xagga laga imaanayo, qofka ogaa og. Mid kalena wadankan sharci dari ku joogtay oo viisa uu ka dhacsanaa, waxaa jirto penalty la bixinayo. Haddaa wadan kaloo sharciga u socotid, waa inaad bixisaa penalty. Adi 4500 isku noqotay lacagtii. Waa shubay, wiil Etoobiya jooga baasha Etoobiya kasoo dhameeyey, waa la keenay. Markii viisihii la keenay, 5 bil markaas uur, fiisa cabaar oo maqnaa. Aniga Turkiya iska tegay, Istanbul meel Esenyurt la dhahaa shutdown igu noqotay oo corona dhacay, Mareykanka uma noqonba. Meesha aniga guri afar qolaa ka iibsaday magaalada loo Esenyurt, jecla inay magaceeda tahay. Nin xaas soo socotaaba habay naag uur leh u imaanayso. Gurigii furaha soo qaatay, dhalinyaraa iskaala digay. Markay timaado guriga iyadaa dhiganaysa, faraha ka qaada islaa. Okay, meeshiisa ku sugayay waa meesha dhibkana ka bilaaban doono. Gabadhii viisiya loo keenay, diyaarada u jaray, flightkii waa hayaa, ilaa hadda waa hayaa. Maalin dhexdaasa uu dhintay. Flightka marka aadan raacin diyaaradda lacag laguma celin karo, laakiin opening kaaga dhigayaan. Turkish Airline u jaray business class, surprise uga dhig, waa naag uur kuulaha, soo kala bixiso 10-kaas saac iyo sacriiri kaa dareemin. Aniga iyada ballanaa kala gala. Marka waxaan ku dhahay, gurigan saan u weynaa ku dhex jirtid, maalintaa bixaysid waxaa muhiimka ku ah dharkaada iyo waxyaalaada xaanshiyahada bas ka qaado, furahana walaashaa ku wareeji, waxay rabtaa ku samayso. Haddii walaashaana dee aysa furahays u baahneen, gabdhaha ii jooga guri ayagaa kala gareynayo, waxaan ayagaa kala tuurayo, guriga iyadoo nadiifa la wareejinaya. Maleeshiyana dawaa taqaanaa, haddaa guri kasoo bixisa $20,000 ilaa $30,000 kusoo iibiso, cid kaa iibsanaysa malaha. Anigu uma baahniba guri hilfo, uma baahni, naagteyda meesha iga soo tegaysaa ii muhiima un bes. Soo Amiir waa ku ballanay, haye igu dhahday. Arbaca maalinay rabtaa inay soo baxda. Marka maalin Arbaca ah inay soo baxday ahayd. Adiga Isniintii ayay gurigeedii anoo ogeyn oo iska jiifay isoo wacday, kaamirada ii furtay, guriga waaba cidlaba. Maxaa ku samaysaa dhaa gurigii? Inagoo cid Siiriyaana ku sadaqaystay halkaan joogto, fadhigii iyo TVgina dib Cadna u qaateen. Haye waaya, dhib ma lahan, odaxagii sii joogaysaa miyaani Cadna hadda dhalayso, Cadna miyaani Cadna hadda dhalayso, Cadna miyaani Cadna hadda dhalayso, Cadna dhib ma lahane, hore u soo socaa iri. Marka Cadnaa dhashay. Markii Cadna dhashay, Cadnaa ku dhigtay gabadhiba maba bixaysanaa, rafaaday keliya meelahaas kuma dhalaysad. Aniga marka Amiir waxba iima sheegin. Anigoo iska dhex fadhiya meel Starbucks ah oo rag dhallinyarahaas la sheekaysanaya baa waxay soo wacday. Waxay ugu gabadheeda haddaad Turki iga geysid duca kuma ogey dhahda, waa habaara camal isuna ila hadasha maamada oo maxaa isbedelaa eri. Soo gabadh ani ma qaba meesha rabadaan geysanaya sutani iyadana ku heshiinay. Adaamadu iga tagtay, gabadhiyaa wacay, wayba ooynaysaa, maxaa kugu dhacay? Hooyo waxay dhahday haddaad diyaarad raacid Ilaah kuma kala keeno. Oo ma hooyadaaba saas ku tiri? Haa, waa hubtaa, haa, haye bal u keeda. Hooyadaa wacay, hooyo maxaa isbedel, maxaa aragtay? Maya, gabadheeda garab ma helayso, adi kaala garab u noqo, adaa viisa kuu soo dirayaaye, kaala noo kaale. Maya maya, way diiday. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta. Markaa Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado, marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal waxba ma tusin, buuquma furin, inay tan naag ii noqonayn waaba ogaadaba. Qof $200 u geliyey bishii 12aad, labadii boqol dollar igu soo celisay. Anigana waa kusii adkeeyey, 7da bisha ii qabata. Marka waxay dhahday 7da bisha 12aad lacagtaas dhan soo wada diri weysid, social media ka dhex arkeeniyana. Waxaa dhahay qoftan.
Social media maalin walba ka dhex arkaysaa ku leh cirka aada waxay rabtaa sheegto. Baxaa dhaa social media wax keeni karta keema kana waa naga tag. Nin oday dhalashadii la gaari. Dhalashadii waxay December 17. Dhalashadii howl kumaysta dhigan, guri ayay ku dhigatay. Dhalashadeed meel walba ku jira. Waxaan aan ka hadlaya waxaan aan samaysta ma wax reality ah. Gabadhan waxay dhigatay dhalasho, gurigay ku dhigatay, weyniya caloolo baxda. Marka dhibaatooyin badan ay niiga sheekeysa. Dhibaatooyinkaasna mar kamida aniga magaceyga ma sheegin oo ninkeygii horaa i rafaadiyey maysa oranin. Waxayna igu tiri anoo qalan baa baxay tiri oo soo shaqaystay, anoo qalan baa gurigana ujeedan anaa dhigtay, wanaa shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay tiri. Way inkirtay waxaas dhan, way soo inkirtay. Okay, god dheer ii qoda. Marka aniga magaceena ma sheegin, godka in ani ku dhacaa la rabay hanad ahaana ku dhaco. Hadda hanad musiibadaha ku dhaca godka ma xumee, intuu godka soo geli karaa? Caan ma ahan, youtuber ma ahan, tiktoker ma ahan, nin la oran karo waryaa kaale gabadha ilmaha qalan oo shaqaysta oo biil aada siinin oo gurina aduu dhigin maxaa waa nin lasoo dhihi kara ma ahayn. Shacabkan shacab xanuunsan waa, way carareen. Intay carareen waxay u daateen Cadna. Naam Cadno, adi maalin walba gurigaa lagu horbadashaa, maalin walba nolol qurux badan soo gudbisaa. Walaashaa sidee ku dhacday in ay u weyso cunugeeda diaper? Sidee ku dhacday walaashaa inay iyadoo caloosha ka qalan ay u shaqayso? Cadna waa soo carartay, video gaabanay soo duubtay. Marka waa meesha buuqa dhan ka dhalan doono. Video inii soo duubtay waxayna tiri: "Niyow, aniga ma ahay ninka ay haysato, waa ninkii furay ayay haystaa, ani ima haystay," tiri Amiira. Xasuusnaa videogii dhalashada Amiira, ani hal mar kamid ah magaceyga maysa sheegin. Amiiraa la hadlay, waa wacay, saamaad go'aansateen ayaadii walaashaa? Niyo waa daalantay dhahday, ani ciwaankeyga soo fiiri, magacaada ma ku xusa? Maya. Ani ma ad wax kaa sheega? Maya. Okay dhab, anaa jawaab iga suga iri. Marka anaa jawaab fiican ii siinaye, jawaab iga suga. Iskama waalin. Wiil xawaalad Taaj heestaa wacday, waxaa iri: "Niyo, ii soo dira bishii December bes oo ii dhashay bes, iiga soo bilaaw, ii soo dir." Every penny aan u diray Amiire, wuu ii soo diray. Waa meesha waxaa iyada keenay oo adinkan ii hor keena waaye, meeshaan waaye. Markii biilkiiaan usoo dhigay December waa maalintuu ii dhashay, lacagtii 5,000 lagu qalay waa tanaa, anaa bixiyey. Waa mas-uuliyad iga saaran waaye oo ku khaldamay inaan cunugii waxaas horta soo meel dhigo. Dhibkaa dhan ma dhici lahayn haddaas ka aamusi lahaa waagaa. Ma aamusin. Bil walba step by step, step by step, step by step ayaa u soo dhigay inta aan biil siinaya Asiim. Maalintii qeelada furtay, 12 bilood, 18,000 oo doolar lacaga xisaab ah aana ku jirin intay kaararkii isticmaalaysa. Kaararkii markaasaa ka xirta aniga. Maalintii ay dhahday cunuga xabar lama siiyo ee canina ay dhahday ninkii waalnaayo xaasidka ahaa ay ka sheeganaysa, ani ma ahan cidda dhan calooshaaba ka xirtaba. December, January, February, March, May, June, July, August, September, August, adiga 12-ka bilo Asiim jiray, 18,000 door lacag ah ayaa aniga Snapkeyga cadeen ah oo rasiidadii ah ayaan u soo dhigay Amiira. Niyo anima khaldanahay? Maya. Shacabkii way iga carareen, waxay dhaheen: "Niyo, aabo garab waayaa tahay, naagta ayadaa waalan." Ayadii u daateen. Marka ayada habeenkii waan la heshiisiyey, way iga dacwootay, ciddeeda igu dacweysay, wixii waa ka bixiyey. 4 saacadoodii ku jireen bes, 4 saacadood waa ka daliilgareeyey, waa heshiinay. Lacagtii biilkii waa 200, 600 ugu daray, 800 sidaa ugu daray. Waa heshiinay, waa raali geli. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaan doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad, cunugeyga oo 11 bil jiro ee la soo hadashay, waxay ku tiri: "Niyo, dhakhtaraa u baahanahay aniga. Number one, cunugaadan ugu dheeraadayoo shopping fiican u baahan yahay." Waayahay iri, maxaa kugu filan niyo? 2500 oo naga badantana si uu hadalka ma gelin, waa siiyey, 2500-aa u diray. Waa meeshuu dagaala ka bilaabanayo. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina iyada weligay hal xun kama sheegin. YouTubekeeda ku noqotay. Waa dhibka meesha kasoo bilaaban doono. Waa bisha 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil uu dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday.
2500 bixiyey, waa iska daneystay, shaqadii iska wata, mashquula iska ah, nin heer loo guri kala lahaan ahaa. Amiir leedahay marka carar ha lagu dhalo, carar dhal, carar saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, nin buuq ma barabo ariga si kaftana isku dhihi jirno, carar lagugu dhalo. Ereygaas carar lagugu dhalone muhiim waaye, sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ani waxaa is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, 2500 bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TVgiis ka daawanayo. Qoftii waaba waayaba, block bay saartaba. Waa gartay, ma sii raaraadin. Marka haddaba bishii 11aad bilaawgeedii, adi 20 iyo xoogaagii ee block iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaaday dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisata marka waxay tiri saaxiib cusub waa samaystay, taleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Ode qof madaxa bannaan, ani dalqadan iskama harsano, kama miseeraayo, weligana kama miseerin. Meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantii soo iibsatay iyo taleefonkii oren waa dareersan lacagta cunuga inay taaba, waaba dareemaba. Block-gii waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday, niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa. Oo xalfad baa dhiganaysaa? Haa. Waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoppingkiisa iyo ciidiisa, maya, shoppingkiisa iyo biilkiisa, biilka shoppingkii xalfadda lagu dhigi lahaa iyo hoolkii 2000 ah. Nin adadii maqlaya dhaadi dhan, haa, maku qabaa aniga? Maya. Okay, nin ani 100 dheebar ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn un bixinayo origa. Sababta taasuu dhahayana waxay tahay, dibaa nii celiyo, faraantigii iyo taleefonkii ee soo dhigatay adikiinii la hortimid, adikii waa ka diideen, waxaad tirahdeen maya, waxaan nin kale kuuma gadi karo, wiilkaada aabiis bas a kuu gadi karo. Videogiisa u rabo iyada uguma qarxin. Marka next day video waxaa lasoo duubi doontaa Cadna. Video waxaa lagu dhamaystiray marka Cadna dadkan meel khaldan meesha khaldan marka waa aniga. Bal Cadna faraantii tusay dhahda, way tustay, faraanti shidan waaye oo ninkaas jeebkiisa xirnaa, nin afar jeeb lahaa imaaday, macalinka jeebkiisa xiriyiin aniga laga wadaa, lacagteeda lagu bahdilaya. Marka nacas maahi, waxaa ka xanaaqay oo biilka u jarta. Markaas saas waay waxaa lacagta uga jiray oo dhibka keenaya waa erigaas. Laakiin haddii faraantiga dhigan lahayd, taleefanka dhigan lahayd, aniga lacagta waa bixin lahaa baa aaminsanahay. Walaasheed Cadna waxay tiri no, noocaasaan ugu soo dhisanay dhahday, nooc afar jeeblaa imaaday. Marka nooca ugu soo dhisan dhahaya waa anaa laga waday. Marka mar walbana waxaa la dhihi jiray waxaan keen, haddaa keeni weysa social media iska arkay. Aan kaftana umalayn jiray, balaayada maalmaba dhehaysa social media iska dhex arkaysaa, maxay ka wadaa, waa is dhihi jiray. Nin waxaa idhi adiga dhan maqlaysaa? Haa. 100 caano ah iyo 100 dheebar ah waxaana ahayn ma bixinayo niyo, guri hooyadaa la aaday, bax naga tag. Niyo waayay tiri, waa noo taalaa qaniisi, waa noo taalaa, social mediana ka dhex arkay codkeeda oo saas ay dhehaysa, waaba soo dhigay dakora soo dhigay. Hadda maanta inaan cod wax soo dhiga ma rabo, codadkii caddeemaha oo beriyaa ku dhiganaynaa. Marka uma dirin, $200 u geliyey bishii 12aad, labadii $100 igu soo celisay. Anigana waa kusii adkeeyey. 7da bisha ii qabata. Marka waxay dhahday 7da bisha 12aad waa barankiga aduu qaban lagugu sameynaya, anigu ma ogeyn dee, ka bixi. Wuu iga diidan oo ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go'aansadaba inaan Maleeshiya dhanka kaxeeyo gabadhan, aaba kala fogaadaba. Anoo taas la yaabano la tacaalaya baa Saxaaf baa wuxuu keenay nin caan ah aan magaciisa sheegeyn, nin aad u caana, waa taqaanaan, YouTube dadka ugu badnaa waay, dadkii YouTube-ka ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro Cadnay aadi jirtay, because Cadnaanta guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay, Cadnay aadi jirtay badanaa. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa intuuna la joogo. Anaa nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa niyo Saxaaf saan lagu dhahay, furaha isii, martiya ii imaada, gurigaas ka joogta, midgaa maahay dee, siyaa oran lahaa iska joogaan, laakiin waa liga qariyey.
Aad iyo aadaa liiga qariyey. Meel kale kasoo ogaaday, qofaa ii soo sheegay. Aan gurigeeda igama lumaayo, calan yaroo Somaliland halkaa ii saarnaa, TV-geygii waxaygii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay, YouTubekiisa waa fiiriyey, inaa isaga yahay arka guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socdo guriga. Waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda aniga ka yimid 4 bilood ka hor aan ka yimid oo ilmo xalaala kusoo waayay, nin saamidanoo dee ku xaaraantay basta ka xanaaqay. So ayada waa u aamusay. Xilli ayada u tahay 3da habeennimo, 3 AM Malaysia, habeenka waxay u tahay maalin, maalintan waxay u tahay habeen, way jiifaan. Marka soo maray 3 AM waxaa u tahay, waxaan ku yidhi, "Xabiibi, ma bixi, gurigaada aad." Marka guriga aad isoo haye haye igu dhahday, igama waalinba. Adiga one hour kadib baa ku celiya, haye ma baxdo, mid furiyaa waayey dhaadano, nin furiya hebel haystaa ee ka qaado ee guriga hadda ka baxay soo dhaqsiya badan, ma fahamtay? Way naxday, taleefon qadka xiratay, way demis. Hadhow way isoo wacda marka iyadoo aarituu leh, waaba ogtahay maxay ii weydiinay in guriga joogo, waa ogtahay inaan qof furaha la siiyey oo yaa ka fasax qaadatay so guri ani mali, maxay igu sheegi weyse? Soo nin saameedoo kale oo caan ah gurigay ugu sanaysan karaa. Marka masaan aad ku faraxsan tahay niyo waa daalantay dhahda. Marka wallah waa xasuustaa erigaas, ani maa daalana dhahay, haa, okay, yaa ku ag fadhiyaa dhahda, qofku ag fadhiyaa waaye Saxaafa xagga fadhiyo iyo wiilal kale ayuu Saxaaf guriga soo dejistay marka uu kirada la bixiyo iyo wiilal kale. Speaker geli dhaha taleefanka inaa wax fiican u sheegaya u maleynaysay. Gabadhaas hal dalqada iga dhacday marka habeenkaas, saas hal dalqad ku dhacday, waaba ka farxashaba inaan ku laabto maba rabinba. Ayadan happy ahayd, horey u socotay. Marka bisha bilaaw camal ahayd markaas, adiga ma dhammaanaynin. Bisha markay dhammaatay biilkeedii aa u diray. Markaa biilkeeda u diray, ila gabadh markaa furto 3 bil ay xaq kugu leedanaa biisha. Intaas aniga iyada ma wada hadleyno. So wiil waxaa jiro aad u gaaban oo caan ah, magaciisa ma sheegayo, baa meesha deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogtay, guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ayay ninkana saaxiiba yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, "Niyo anaa guri ku haayo, gabadhan hadda la furay gurigeeda ayaa kuu wareejinayaa." Hayo waaye. Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii Saxaafa ka qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaaf ma oranayo ninka raali gelinay gurigiis kusoo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto. Maxaa yeelay Saxaaf YouTube-ka waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha. Amiira aabaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga way jecesha, aniga waa jecladeeda, Ilaaha been caay. Aaba hanad ku soo wacay, tiri, "Maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, habina kumee." Okay, aabaheed yiri, "Ninka hadaa u baahanta anaa wacayo," yiri aabaheed. Nana aabaheeda isoo wacay, wuu i waayey. Aabaheeyoo la hadlay, aabahay marka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabahay arrinta ii sheegay. Oday aabaheed waa wacay, waa iswareysanay. Ninka gabadha gurigeeda u soo celi, hadda anoo ku maqlaayana asxaaba ila joogta, rajacti dheh, hadda gurigeeda u soo celi. Haye waaye, rajacti adheh. Ayadoo isoo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Bal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqono ilaa iyaga raalli kama ahan. Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto ayaga dana ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday ogaada. Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday, "Niyo ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda noqotay, ninkeeda ba isku noqdeen." Saxaaf telefoonkiigii weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay dagaal.